In iyadoo la joogo madaxtooyada Villa Soomaaliya uu siyaasiyiinta la heshiiyo. Fursaddaasi waa u saamixi weyday, sumcad iyo sharaf ayayna u ahaan lahayd mucaaradka uu madaxweynaha u yahay madaxtooyadan uu kula heshiiyo. Laakiin hadda waxaa la hoos joogaa waa shisheeye. Arrintu beesha caalamkay gaadhay, waxaana qasab ah in beesha caalamka go'aankeeda ugu dambeeya ay noqoto go'aanka kama dambaynta ah. Horta sharafi dhimatay, dowladnimadii iyo sumcaddeediina Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna hoosgeeyey shisheeye inuu maanta noo kala kar qaado. Waxay ku timid loo joojin maayo, anaa talinaya, qofna ka yeeli maayo. Maanta waxaa la hoos fadhiyaa reer galbeed iyo Maraykan. Bal waxaanu isla eegi doonaa fursadihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lumiyey iyo marxaladdu maanta meesha ay taagan tahay. Kelmaddii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh 10-kii bisha khudbad uu jeediyey, wuxuu siyaasiyiinta mucaaradka ku tilmaamay in ay ka daran yihiin khawaarijta Al-Shabaab, taasoo ka dhigan inuu xitaa dhiiggooda bannaystay. Meesha waxaa kaaga cad dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka kula jiro inuu yahay dagaalka madambayn ah oo aynan jirin wax u haray. Muddaxileedka Xasan Sheekh 2 maalmood iyadoo ay u dhiman tahay ayaa horta shirkaasi furmaya. Waxaana laga doonayaa qodobada aan rabo in aan barnaamijka intiisa badan aan ku iftiimiyo inuu si buuxda oo dhammaystiran uu bulshada Soomaaliyeed si ay ugu qanacdo uu siyaasiyiinta ku qanciyo. Haddii uu siyaasiyiinta uu ku qanciyo nidaamka uu wax u wado iyo doorashada qaabka uu doonayo, beesha caalamkuna ma haysato, mucaaradkuna ma haystaan. Laakiin dood jaban oo hal dhinac ah haddii uu la tago kulanka berri furmaya, waxaa imaan doonta xaqiiqda in loo wada daadego, doorasho wada ogol ahna ay timaado. Inta uu barnaamijku socdo, macluumaadka kulanka berri ayaan aad u iftiimi doonaa. Si guud xaaladda Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadda ayaan idinla wadaagi doonaa. Hoyga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ay ku qulqulayaan siyaasiyiin markii hore xitaa qaarkood la soo shaqeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, ninkii amiir ahaa ayaa ka mid ah siyaasiyiinta gaaray guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Axmed Daaci oo ka tirsan rugcaddaa siyaasi reer Muqdisho ah oo awoodna ku leh caasimadda ayaa ku biiray tiimka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Daqiiqad kastaba madaxtooye labaad ayuu noqday hoygii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaan kusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa siyaasadda iyo caasimadda Soomaaliya dhinaca. Subscribe isar haddaadan ku cusbayn, horey noola joogtay, mahadsanid. Doorasho qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii anigu mucaaradna kuma ihi Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin wixii runta ah micnaheedu maaha madaxweynaha in mucaarad lagu yahay, madaxweynuhu ma aha in la diidan yahay. Qofka sidiisaba siyaasiga taageersan oo qofka runta u sheega. Soomaalidu laakiin waxay u yaqaanaan qofka taageersan qofka dulmiga ku taageera. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaldan yahay, qofka u sacbiya ayaa mucaarada, qofka runta u sheega ayaa taageersan. Haddii maanta siyaasiga mucaaradka uu qaldan yahay, qofka runta u sheega ayaa taageersan, qofka u sacbiya oo qaladkiisa ku sii hagana waa mucaarad aanan ogolayn guusha siyaasigaas. Laakiin bilcagsi, Soomaalidu waxay u yaqaanaan qofka u nacamleeya madaxweynaha inuu yahay qof taageersan, qofka runta u sheegana inuu yahay qof mucaarada. Marka dadku inay kala fahmaanna aadaan u jeclaa lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisa waa qaawan tahay, uma baahna xitaa dadka in loo tilmaamo. Maanta waxaa dareemi kara qofka noogu da'yar Soomaalidana waxa socda markhaati ayay ka yihiin. Duniduna casrigay noqotayo, maanta qof walba mobile oo haystaa, daqiiqad kasta ayuu social media kala socdaa dhacdooyinka. Waxaa laga yaabaa meesha aad telefishin ka daawan jirtay, hadda mobilekaaga ayaad social media ku dhex jirtaa oo TikTokgii, Facebookgii, YouTubekii ayaad wax walba kala socotaa. Maanta wax lagaaga sheekaynayo horta ma jirto. Doorasho qof iyo cod oo la ogyahay qofka kusoo bixi doona, heerka cadaaladda doorashadaas tilmaam uma baahna. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa hebel ayaan madaxweynenimada siiyey iyo doorasho qof iyo coda, aqligaa diidaya. Dhowaan waxaan daawaday muuqaal doorashada magaalada Baydhabo laga duubay oo ku tusinaysa dadka qofka ay u codeeyeen In uunan codkoodu gaarayn oo dhammaan uu isku bedelayo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaad aragteen dadkii safka dheer u galay in ay musharaxiin ama xisbiyada ay u kala codeeyaan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Haddii warqadihii la akhriyey, dadkii oo dhanba waxay noqdeen xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh.
GSD, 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 GSD.
Sidee marka doorasho noocaas ah oo haddii aad u codaydo qof kale uu isku rogayo qofka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo ayaa lagu leeyahay waa doorasho Soomaaliya taariikh horay aan uga dhicin intaasoo sano ka dhacdayoo waa doorasho xor iyo xalaala? Marka waxaan rabaa, cilmiga haddaadan adigu aqoon, Ilaahay aqliga ku siiyey, feker. Qaabka doorashada ay u socoto waa markhaati madoonta, waan u wada jeednaa. Marka nidaam doorasho oo qof iyo cod ah lama oran karee, waa qof dooran oo waktina laga luminayo. Berri hadduu Alla idmo, 13-ka bisha waxaa Muqdisho ka furmi doona xayndaabka Xalane kulan u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Way isku daaleen Madaxweyne Xasan Sheekh. Kulamo kala duwan ayaa dhacay. Kulankii ugu dambeeyena bishii barakeysneed ee Ramadaan ee aanu kasoo gudubnay ayuu Muqdisho ugu qabsoomay mucaaradka oo aan kala maqnayn. Waa la sharfay madaxweynaha, madaxtooyada loogu tegey, waa loo tanaasulay, wax walbo ayaa madaxweynaha looga aqbalay. Inuu xitaa been sheegayo iyadoo la ogyahay ayaa lagu ixtiraamay in aynan cidna soo dhexgelin siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha, loo madax bannaaneeyo, kadibna ay halkaa ku heshiiyaan. Nasiib darro, Madaxweyne Xasan Sheekh oo sidaa loo sharfay ayaa la soo baxay dabeecaddii dhaqanka u ahayd oo ugu badnayd ballan fur ama ballan la'aan, taasoo keentay inuu shirku iska fashilmo. Kadib siyaasiyiinta mucaaradku waxay qaateen go'aan ah in madaxweynaha markhaati loo helo. Maxaa dhacay? Kelmadda afkiisa ka baxaya ma fulinayo. Waa loo tegayaa, wax weliba wuxuu leeyahay tanaasul diyaaraan la ahay, howl walbana wuxuu leeyahay sida aynu ku heshiina ayay u dhacaysaa. Fadhiga marka laga kacana meeshaasaa u dambaysa. Waa daaleen siyaasiyiinta mucaaradka. Duruufta maanta kaliftay in Xalana la tago waa in madaxweynaha loo helaa markhaati si hadhowti ballanta uunan uga bixin. Waxay siyaasiyiintu marka codsadeen dhexdhexaad labada dhinacba aan shaqo ku lahayn, odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyadu Muqdisho fadhi ku lahaa mar. Madaxweyne Xasan Sheekhaa diiday odayaashii dhaqanka inay arrintan galaan. Muxuu noogu bedelay madaxweynaha? Inuu maanta na hoosgeeyo reer galbeed iyo Maraykan. Maanta reer galbeedaan hoos joognaa. Shalay wuxuu diiday isimada dhaqanka, garaadada Muqdisho iyagoo jooga doonayay arrintan inay galaan. Xasan Sheekh waa diiday, laakiin maanta wuxuu ka doorbiday ajnabi. Aad baan uga xumahay ajnabi in maanta talada la hoosgeeyo. Meel aan rajaynayna ma aha, laakiin dowladnimadu markay noqoto kambani gaar loo leeyahay oo qofka aanan kambanigaasi ka tirsanayn aan loo ogolayn inuu talo ku yeesho, meesha ay gaarayso iyo halkay ku dambaynayso way noo muuqataa. Yeelkadeeda, berri waxaa isoo fadhiisan doona xubno kala mateli doona dowladda federaalka ee muddaxileedkeedu gabagabada yahay iyo madaxda siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka. Sida hadda qoran, xilligan lama gaarin weli shirka. Berri 13-ka bisha saacadaha hore ayuu furmi doonaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaan soo kaxaysanayaa. Halkaa waxaa ka cad Ra'iisul Wasaare Xamsa waa la iska soo reebay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu kaysanaya oo ah nin Isaaqa oo la yidhahdo Saalax Jaamac, madaxweynuhuna uu erer ahaan ku wato. Kursigii beesha Daarood meesha waa ka baxay, sooma Irir Samaale. Dhowr mar baan idiin sheegay, dadka qaar laakiin waxay u malayaan marka madaxweynaha iyo dowladdiisa la xaqiijinayo, runta laga sheegayo, in madaxweynaha la mucaaradayo ama la necab yahay. Maya, waa runta.
Sidee bay ku dhacday xukuumadda ra'iisul wasaareyba leedahay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka halkee loo wadaa? Yaa ii sheegi kara? Madaxweynaha haddii uu maanta madaxweynihii ra'iisul wasaariyaa wada socon kara, guddoonkii golaha shacabka muddaxileedkaa ka dhammaaday, waa sax, muddaxileedkii 14-kii bishii Abriil uu ku ekaa. Hadda guddoomiyaha baarlamanka lama keeni karo, ra'iisul wasaariha in la keenana waa waajib dastuuri ah waaye. Ku-xigeen intee loo wadaa? Intee ku-xigeen loo wadaa? Meesha waxaa ka cad saamigii Daarood inuunan madaxweynuhu ogolayn. Ninkii marxuumka ahaana waa kaa talada dalka bannaankuu ka taagan yahay maanta, taladii ummadda bannaankuu ka taagan yahay. Wixii ceebana xukuumaddiisay ku dhaceen, wixii fashil dowladda ku dhacay xukuumadda ka mas'uula. Waad ogtihiin oo madaxweynaha wax walbo qaso, wasaaradaha ka tirsan xukuumadda ayaa ceebta iskale. Haddii xiriirka arrimaha dibadda hallaabo, wasaaradda arrimaha dibadda dembiga leh, madaxweynihii aan ku dheelay. Haddii wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeedii ay hallaabdo oo madaxweynuhu ama dowladdu aynan xiriir la lahayn madaxda maamul goboleedyada, wasaaradda arrimaha gudaha ku ceebaysa. Xukuumaddii fulinta ahayd ayuu madaxweynuhu shaqadoodii qabtay. Hadhowti berri markii su'aal iyo fashil uu yimaadana, dastuurku wuxuu qabaa in xukuumadda wax laga weydiiyo. Madaxweynihii ayaanan shaqada qabtay. Meesha warka marka waxaa ka cad xukuumaddan ceebaysan iyo ra'iisul wasaaraha bannaanka ka taagan ayaha ummadda marka laga hadlayo. Horta marxuumku waa kaas. Saalax ayaa bedeli doona booska madaxweyne Xasan Sheekh iyo Saalax Jaamac ayaa tegi doona shirka. Dhinaca mucaaradkana waxaa mateli doona madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd, mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Xubnahaasi waa lafdhabar ee labada dhinac. Cod baa loo qaaday mucaaradka, xitaa madaxweyne Farmaajo beesha caalamku way u yeertay, waxaana wax laga weydiiyey bal arrintan iyo aragtidiisa. Wuxuu sheegay inuu la mid yahay siyaasiyiinta oo talada iyo tusaalooyinka cad ee muuqda ay tahay talada dalka in go'aan iyo heshiis laga gaaro. Marka wuxuu yidhi anigu way matalaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Halkaa marka waxaa ka cad codka kalsoonida mucaaradka labadaasi mas'uul ayaa la siiyey. Berri marka maxaa mayska saaran? Muhiimaddu waa doorasho, doorasho heshiis lagu yahay. Madaxweynuhu marka waxaa laga rabaa doorasho kasta oo heer maamul goboleed iyo heer federaal in lagu heshiiyo oo ay noqoto doorasho garsoorkeeda loo dhan yahay, sharcigeeda loo dhan yahay, halkaa kadibna laga ambaqaado, madaxweynuhuna uu ka dhaadhiciyo, ka qanciyo doorashadiisa, kadibna meel dhexe laisugu yimaado. Dhinaca mucaaradka iyaguna waxbaa u diyaarsan, madaxtooyaduna dood baa u diyaarsan. Adigu waxba layskuma reebo doono maalinta berri ah, waxaana qasab ah in la heshiiyo. Dalku haddii muddoxileed ku dhammaado iyadoo aan la heshiin, Soomaaliya iyo dowladnimadeedu waa halis waay. Madaxweynaha mandatekiisa ka hor waa in la heshiiyaa. Ciddii heshiiskaasi ka biyo diido, meesha la fadhiisanayo ma aha madaxtooyada, beesha caalamka ayaa meel kastaba ka daawanaysa oo la soconaysa. Ma aha inay shirka soo dhex fadhiisanayaan, maaha, halka ay ku shirayaan ayaa lagala soconaya. Afka madaxweyne Xasan Sheekh wixii ka soo baxana waa la diiwaan gelinayaa, dooda labada dhinacna waa la qiimeynayaa, ballanqaadyada halkaa ka dhacana waa la kala qaadanayaa. Ballan dambe uu madaxweynuhu ka bixi kara ma jiro, maxaa yeele meesha beesha caalamkaa taagan. Dood yar oo waxaa jirtay inta hadda kulankaa la qabaqaabinayay oo madaxweynuhu ku dooday, uu yiri doorashadan waqtiyaa iga galay, dhaqaalaa iga galay, marka kama noqon karo. Waxaa loogu jawaabay 4 sano dhaqaalaa iga galaa tiri doorasho, annagu haddaan beesha caalamka nahay 36 sano ayaan lacag gelinaa la yidhi Soomaaliya, adiguna waxaad ka hadlaysaa 4 sanaa lacag igaga baxday doorasho. Yaa badanaa la yidhi, 36 sano ayaan Soomaaliya daba taagnayn oo dhaqaale ku bixinayn. Marka ma 36 sano iyo 4 sano isku qiima? Waa in aad mucaaradka kala heshiisaa doorashada aad doonaysaa lagu yidhi. Marka xaaladdu waa kulushahay. Wixii soo kordha waa inoo berri iyo kulanka adag xayndaabka Xalane. Waayahay, Muqdisho iyo siyaasadda dhaqdhaqaaqeeda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Muqdisho madaxtooye yar ayuu ka samaystay. Dhammaan siyaasiyiinta waxa ay si xora u booqanayaan hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kusii qulqulaya mas'uuliyiin qaarkood Xasan Sheekh la soo shaqeeyey. Garbihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed saldhig ka dhigtay. Guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii Muqdisho, ninkii amiir ahaa Ayaa isaguna ka mid ahaa siyaasiyiintii saacadihii ugu dambeeyey hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed tegey. Halkaa waxaa ka cad meeshu waxay noqotay madaxtooye yar oo runtii culays saa'ida ku ah madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xaqiiqatan madaxtooyadan gaaban ee guriga Shariif Sheekh Axmed waa culays madaxtooyadan Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhaqaaqi laadahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo qaarkood xitaa aanan maqal iyo muuqaal midnaba laga qaban oo ay dalbadeen saraakiil ka tirsan ciidamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaarkood ku tashanayo. Marka xaaladdu waa barbarkaad ka gasho waa bakeela qaleen, seefaha ayaa laysku afaysanayaa. Weji uma yaalla dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh. Ganacsatada ugu dambeysay waa kuwa isku dhacay oo suuqii Bakaaraha xaalkiisana markhaati ayaad ka tihiin. Aan aragno halkay ku biyashabato. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isaguna howl adag ka qabtay dhinacii gobolka Gedo. Farmaajo wuxuu sababay Garbaharey uu ku tashanayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho qof iyo coda la aado. Farmaajo ayaa ka soo xirxiray. Waxaan arkayey Garbaharey oo muddo diyaar u ahayd dowladda madaxweyne Xasan Sheekh in laga diiday oo la yidhi: "Annagu Jubbaland baynu ka tirsannahay, Jubbaland ayaana hoos tagnaa, doorasho kasta oo dhacaysana waa inay noqotaa mid Jubbaland dastuurkeeda waafaqsan." Farmaajo.